Jazakallahu khayr jazaa. Laba su-aal oo isku macno dhow. Ta koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaa qalbigayga kusoo dhaco gaalnimo, maxaa ka dhihi lahayd sheekhow? Mid kale oo u macno waxay tahay: sidee looga bixi karaa stress ama buuqa madaxa maskaxda kaaga furan, isla sheekeysiga iyo hadalka badan?
Qalbigaaga waxaa ku soo dhacdhacaya ee gaalnimada ah, waswaaska ah, waa midda nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu ay u sheegeen. Waxay dhaheen: rasuulka ilaahi, qalbiganaga waxaa ku soo dhacaya waxaanaan ku hadli karin, yaa wax aada u weyn oon afkanaga soo mari karin baa qalbiganaga kusoo dhacdhacaya. Ya maxaan samaynaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen? Haa. Wuxuu yidhi waa sariixu liimaan, waa iimaan badhaxla waay, waa iimaan sax ah. See iimaan ku yahay? Wuxuu iimaan ku yahay waxaan qalbigaaga wax ku soo rirridaya waa shaytaan, laakiin wuxuu ku guulaysan la'yahay inuu gaalnimadii afkaaga ka soo saaro ama qalbigaaguba go'aansado ama xubnahaagu sameeyaan, wuu ku guulaysan la'yahay. Maxaa diidan? Iimaankii baa diidan, soo ma? Waxa qalbigaaga ku soo dhacaya inaad ku hadasho maxaa kaa hortaagan? Iimaanka qalbiga ku jiraa diidan oo la dagaalamaya shaytaanka warkiisa la dagaalamaya. Saas daraaddeed dhankaas. Dhanka labaadii waxa weeyaan, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, shaytaan baa idiin imaanaya, markaasuu ku leeyahay yaa ku abuuray dhulka, yaa abuuray samada, yaa abuuray kan, yaa abuuray Allah. Markaad tidhahdo yuu marka ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay oo alla laftiisa yaa abuuray. Soo maarti halkaa markuu idin gaadhsiiyo warka xidha, la dagaalama, waxaadna tidhaahdaa aamantu billaah, ashahaado, ilahay baan rumeeyey dhe, soo ma? Ilaahay baan rumeeyey. Marka waa wax jira inta uuna carabkaaga ku dhawaaqin oo afkaaga uusan ka soo bixin ama xubin ahaan aad xubnaha aadan ka samayninna laguu qaban maayo. Oo nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama samaynin. Wadalika min fadli rabbina tabaaraka wa tacala, ilahay fadligiisa waay. Laanna waxaan kari karna maba ahaba, soo ma? Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa qalbigaaga kusoo dhacaya cadaab baad ku geli oo iskamaba celin karay allow, ya maamanaab celin karaba, waxaan balaayaa wadatee, ya qalbigaygii baa la maamulanaya, anigiina iskama celin karo. Waa inaan marka la dagaalanto, hana u qaadanin. Waa dhib, yani dadka qaar buu runtii waswaas ku noqdaayo intuu ka faa'iidaysto buu khatar geliya. Shalaytadan nin baa ii yimid, yani wax way wadaadahoo yani uu aad u gaadhs yani dhibaato u geystay oo leh runtii tawxiidka in lay qabtaan rabaa. Waa nin wadaadoo culimo ah oo daaci ah, ya heer wuxuu gaadhsiiyey uu ku qanciyo gaal baata. Markaasuu leeyahay sheekh tawxiidka ii qabo. War maxaan tawxiidka kugu qabtaa, soo hebelkii mati sheekh ahaa? Ya marka ninkaa cadowga inoo ah baa waxaasoo dhan ka socdaan. Waa in marka aad la dagaalanto ood ilaahay ka magan gasho. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, ilaahay magangal, ilaahay ku carar. Adkaar iyo waxaa jira xirsi xidh fara badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam oo lagaga xirsi xidho, kuwaa isticmaal. Waxaa ka mid a suuradda u dambaysa qur-aanka, ya qul acuudu birabbi innaas, maxay ka hadlaysaa? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaas. Waa isaga sharkiisaan ilaahu magankaaga ahay. Marka qaabab laysaga celiyaa jiro loola dagaalamo, taa inaad samayso insha allahu tacaala. Ama stresska iyo isla hadalku isagana shaytaan buu ka soo jeedaa, isagaa ku qasaya, isagaa been kuu sheegaya, isagaa ku waswaasinaya, diinta inuu kaa saaruu ku rabaa, inuu diinta kugu cusleeyuu rabaa, soo maaragti? Adduunkaagii inuu kharibuu rabaa, inuu kuwaaluu rabaa. Ayadana daawo waxaa u ah ilaahay cibaadadiisa. Ya marar badan dembi baa keenay inaad toobad keento, inaad ilaahay cibaadadiisa ku mitido, qur-aanka inaad akhrisato, inaad allaha cadamadiisa iyo kownkiisa ka fikirto, in aad muxuu ahaayey qalbigaaga dejisood ku qanciso ilaahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, in muxuu ahaayey aadan israacinin oo waswaaskan iyo stresska iyo isla hadalka inaad iska xidhood la dagaalanto.
Waxyaalahaasoo dhan oo inaad qaadato tillaabooyin ay kaaga baahan tahay. Wallahu aclam.